Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa sheegay in mudaxiloodkoodu uu dhammaaday golayaasha deegaanka dalka, islamarkaasina hadda aan sharci ku fadhin, waa sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Suldaan oo Salaasada 6da Ogost qaybo kamida warfidiyeenka kula hadlay xarunta uu xisbigu uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa jawaab ka bixiyey hadal maalintii shalay ayd kasoo yeedhay duqa degmada Boorame, Saleebaan Xasan Xadi. Gudoomiyaha ayaa sheegay inuu hadalkaas uu maayirku uu raaligelin uu ka bixiyo.
Waxaan idiin sheegayaa, waa ogeydeen warbaahinta xalay toole wixii ka baxay ee nasiib darro ahayd. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorame isagoo Hargeysa jooga wixii uu xalay ka lahaa ee uu lahaa doorashadii 13-ka waan ku galaynaa, wakhti saami laga hadla ma joogno, isagoo dhawaqaasi khilaafsan yahay bulshada uu u yahay maayarka. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, iyadoo wax sharcigahoo maanta ay ku fadhiyaan ee aanay jirin, in weliba arrimihii masiiriga ahaa iyo qadiyadoodii kuwii kii ay ka tabanayeen isagoo hor jooga inuu si yaroo jees jeesa u yidhaahdo sidii horaa lagu gelayaa, sidii horaa lagu gelayaa. Hubsiimo la'aantu inay halis keento mar baan hambaliyey waraabo raqaysta, ereygaa nin baa laga hayay. Waxaan ii sheegayaa oo nasiib darrada ugu weyna waxa weeye warka maayarku xalay toole TV-ga ka lahaa ee ku lahaa saami qaybsiga uu ka hadlayay waa ayaan darro inteeda leeg weeyaan. Waxaa warkaa warkii ka horreeyey u baxay oo TV-ga ka baxay meeyarka magaalada Burco oo le reer Awdalow tiro wax kuma helaysaane, gobollo wax lagu qaybiyo. Waxaan filayey maayarkaa Burco markaan daawaday inuu ka Boorama xuun dadkiisa u damqan doono. Waxaase nasiib darraa isagoo markhaatiga u furay, markhaatiga isagoo u furay, waa nasiib darro. Bulshada reer Awdal waxaan leeyahay, inankaasi wayna xakumaa, cashuur buu inaga qaadaa, wax allow cashuurtaa laynoogu qabtaay ma jirto, sharciyadu ku fadhiyaayna ma jirto. Haddii sharci dalka ninkayle uu ku fadhiyaayow TV-ga soo fadhiiso, sheeg sharciyadda uu ku fadhiyo. Wax sharci u haystaa ma jiro. Waxa weeye inankaa xalay hadlayaay, reer Awdal iyo xukuumaddani waxaa ka dhaxaysa ishayn fara badan baa ka dhaxaysa, dafiraad xuquuqdooda ay dafiraysa baa ka dhaxaysa. Inankaasi wuxuu hormuud u yahay hubka damiirka waxyeeleeya ee reer Awdal xukuumaddani u isticmaali doonto, ee reer Awdal xukuumaddani u isticmaali doonto. Waxaan ugu baaqayaa ninkaa odaygaa ee xalay TV ka hadlayay lahaa sidii horaa lagu galaya lahaa, apology ka bixiya hadalkaa. 72-ka saacadood ee soo socda apology ka bixiyo. Hadduu ka bixini waayo, reer Boorame iyo reer Awdal way isyaqaanaan. Mas-uul kasti oo markuu xilka ku fadhiyo xuquuqdooda dafiro way yaqaanaan. Anugu waxaan u aqaanaa toosh cadaawa dhagaxaystay oo shacabkiisa ku soo ifaya, laakiinse muddada uu sii shidnaanaya ay aad iyo aad u soo kooban tahay.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.